Salaamullah saaxiibayaal, waa barnaamijka soo qaadan doonaa. Kooxda Bayern ayaa Arsenal usoo bandhigtay Kingsley Coman. Waa barnaamij soo qaadan doonaa Marcus Rashford, Barca uu ka quustay, wuxuu sugaya kali naadiga AC Milan. Waa barnaamij soo qaadan doonaa Chalobah ayaa kusoo laaban kara Chelsea haddii xidig loo magacaabo Marc Guiu. Waa barnaamij soo qaadan doonaa Real ayaa amaah ku doonaysa 6 bilood ah xidig Kyle Walker. Maxaa laga fili karaa kulanka caawa Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Esport? Waa barnaamij soo qaadan doonaa Robert Lewandowski inta uu ka ciyaaray Hansi Flick muxuu ahaa. Waa barnaamij soo qaadan doonaa seasonkan yaa fiican, yaa xitaa loo hamin karaa, Ballon d'Or Vinicius vs Raphinha. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga yoobina ilaa share-ta. Chelsea waa taan ogeed inay dooneyso Marc Guiu oo ah kabtan Crystal Palace. Stillna xidigaas waxaa leeyahay way dooneysaa in ay dhammaystirto inta bisha kaliman. Haddana waxaa leeyahay haddii kuhungoodu, waxaa leeyahay kuhungoodu waxaa leeyahay waxay u weecaanta inay soo celiyaan isla xidig Crystal Palace u ciyaar lagu magacaabo Chalobah, laakiin uu amaah uga baxay nadiga Blue. Chalobah ja u haystaa, maxaan ku dhahay? Chalobah ja ayuu haystaa. Still waxaa leeyahay marka Chelsea waxaa leeyahay hadday markale raacsaa leeyahay ee raajiciso inay soo qaadatay Marc Guiu, laakiin waxaa leeyahay kuhungooda waxaa leeyahay waxay xoogeeda saaraysaa ama ay u sheegaysaa Crystal Palace in ay u baahan tahay wax soo qaadato ayna soo celi xidiga Chalobah. Haylom Chelsea haatan shan kulan ma aysan badin Premier League, saddex kamid waxay gashay bareejo halka labada garaacay. Still waxaa leeyahay haatan waxaa soo baxaa leeyahay hoos u dhaca daafaca naadiga Blue. War Chalobah asagoo duba ciyaarayo ayaa la geenayay centerka. Hayloobina xalay Chelsea inay ku fakatay nasiib ku lahayd in Reece James uu u dhalay free kick daqiiqadii ugu dambeeyey ee kulankii xalay Chelsea in naadiga Bournemouth. Haatan marka waxaa leeyahay marka Chelsea waxaa leeyahay haddii soo qaadan weyso ama waxaa leeyahay ku hungoodo Marc Guiu, waxaa leeyahay waxay soo ceshanayaan xidiga amahda ugu maqan ee lagu magacaabo Chalobah oo haata ah 20 jir. Still waxaa leeyahay xidigan waa mid fududeyn karo inuu xakameeyo daafaca Chelsea. Still Chalobah anaa ku dhahayaba, Chalobah yarkii xal la keenaya, ilmihii yaraa oo qalqalayay oo la ag marayay, still Chalobah nin ja haysta waaye, cayaarna maahan. Kulli waa arki doonaa Chelsea haddii ku hungoodo Marc Guiu ayna soo celiso xidigeedii hore ee Chalobah. Marcus Rashford iyo Barcelona, Barca qolkeeda labiska ilaa iyo maamulkooda waa la wada fariistay, waa la gurfeeyey Marcus Rashford. Still waxaa la Marcus waxaa lahay ma nagu anfacayo gudaha Barcelona garoonka ah, ma nagu anfacayo banaanka. Maxaa yeelay macallin kasta wuxuu rabaa xidig uu xakameyn karo, xidig wax ka maqli karo, xidig uu la hadli karo. Laakiin waxaa la dhahay xidiga amuu isbedelaa hadduu yimaado naadiga Barcelona. Balse haatan waxaa soo baxay Barca inay dhahday ma nagu haboono Marcus Rashford. Still waxaa leeyahay Rashford waxaa leeyahay mar ay ku wareegi lahaa naadiga AC Milan, laakiin wuxuu u xayirnaa inuu ku biiro naadiga Barcelona. Laakiin haatan waxaa leeyahay Marco waxaa horta hal arrin hortaalo oo ah in uu si fiican u gurfeeyo, uuna waxaa leeyahay maskaxdigan u gurfeeyo inuu ku biiro AC Milan. Maxaa yeelay waddo kale ma u firno. Maxaa yeelay Barcuu rabay, wuxuu la aamusnaa, shib uu la ahaa inuu fila inuu ku biiro naadiga Barcelona. Hadda waxaa leeyahay Barca ugu dambeyn way caddeysay inuu isku habooneen Marcus Rashford. Rashford waxaa doonaya koox badan, Juve dooneysay, Milana dooneysay, Dortmund dooneysay, ilaa ay West Ham, laakiin isagu wuxuu rab oo keliya inuu ku binaado Barcelona. Laakiin haata waxaa lahay Barca dhammaan way kala baxday inuu qaado xidiga Marcus Rashford. Kyle Walker, City ayadoo xala daafac geysay xidiga Matheus Nunes ee gasha bareejo, stillna uu taagan yahay ha baxo Kyle Walker. Pep waxaa leeyahay haatan waxaa doonayso naadiga Real Madrid. Real waxay doonaysa inay xidigaas siiyaan 6 bil oo amaah ah, maxaa yeelay kadib waxaa u imaanayo free ugu imaanayo, caadi u qaaday Arnold. Still marka waxaa leeyahay Real ayaa haatan waxaa leeyahay ka fikirayso inay usoo bandhigto 6 bil oo ama ah daafaca midig ee naadiga Man City iyo xulka Ingiriiska Kyle Walker. Walker lacago badan ayaa looga ballan qaaday Sacuudi Carabiya, laakiin waxaa leeyahay haatan tani waxaa leeyahay ma diidi doono, maxaa yeelay xogsan doonaa naadiga cadcadka. War cadcadkaa ku dhahay walaa Barcelona xidigs ayaa ku hamiyo. Haatan Real waxay doonaysaa inay ku qaadato 6 bilo ama ah oo keliya xidiga lagu magacaabo Kyle Walker. Kulli waxaan arki doonaa meesha ugu dambeeya Kyle Walker. Dhinac kaleeto, Hansi Flick inta uu ka hoos ciyaarayay Robert Lewandowski oo ah macalinkiisa, macnaha macalin loo ahaa, waxaa leeyahay wuxuu ciyaaray 900, wuxuu ciyaaray 90 gool ciyaaray, waxa uu dhaliyey 109 gool, waxa uuna caawiyey 26 gool. Hayloobin waa intuu haatan ka hoos ciyaarayo macalinkiisa cusub ee Barcelona ee Hansi Flick.
Intuu uga soo ciyaaray naadiga Bayern ilaa intuu uga ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay wuxuu u ciyaaray 98 kulan u ciyaaray, waxa uu dhashay 109 gool, waxa uu caawiyey 26 gool. Dhinaca kaleeto, Lamine Yamal vs Vinicius waa laba xidig oo Braziliana. Haddii la dhahay ka horeeto Vini wuxuu qaadan karaa Ballon d'Or-aha, haatan waxaa lagu leeyahay Raphinha ayaa qaadan karo Ballon d'Or-aha. Waa hadday Barca qaado La Ligaha, waa hadday qaado Champions League, walow ay qaadeenba Super Cup-aha. Haylo seasonkan Raphinha wuxuu ciyaaray 20 kun ciyaaray, waxa uu dhashay 19 gool u dhashay, waxa uu caawiyey 11 gool, halka Vini uu ciyaaray 24 kun uu ciyaaray halka Raphinha uu ciyaaray 24 kulan, uu dhashay 13 gool, uuna caawiyey waxaa leeyahay 10 gool. Marka waxaa leeyahay labada xidig waxaa leeyahay waxaa kala saameynayo seasonadiisa u kala qurux badan yihiin. Raphinha wuxuu ku raaxaysanayaa Barcelona, halka Vini uu ku raaxaysanayo naadiga kubadda Madrid. Dhinaca kaleeto, kulanka caawa looga fadhiyaa, kulanka Arsenal vs naadiga kubadda cagta Tottenham. Haylada labada kooxood in Arsenal ay badisay 88 kulan ay badisay, halka Spurs ay badisay 60 kulan ay badiyeen, eena barej galeen 50 kulan. Hani ilo labada kooxood waxaa leeyahay wuxuu derbi wuxuu yahay kulankooda kulan markii la fiiriyo ee u gacansan naadiga Arsenal. Kulli caawa haddii Arsenal badiso, waxay Premier League jirsanaysaa oo keliya afar dhibcood oo keliya. Haatan waxaa laga horeeyaa dhibco gaarayo, waxaa laga horeeyaa toddoba dhibcood. Haddii caawa badiso Arsenal, waxay soo jitanaysaa afar dhibcood oo keliya Premier League. Waxaa lagu leeyahana waa jaaniskii afaraad oo seasonkaas soo mara Arsenal markii loo fiiriyo loolanka Premier League. Kulli waa arki doonaa haddii Arsenal caawa mar kale ay isdifaacdo. Hana iloobin labadan kooxood waayahan dambe ilaa waayihii horeeto waxaa gacan sarsamay Arsenal. Xitaa ha iloobin labadan kooxood wixii adka ugu dambeysay afar kamid soo badnay Arsenal, halka Spurs ay gashay hal kulan oo keliya bareejo. Marka waa kulan kale caawa ish lagu dahaayo, qof walbaa fadhiyo, qof walbaa sugaayo, qof walba wuxuu u fadhiyaa kulanka caawa Gunners iyo naadiga kubadda Spurs. Kulli waa arki doonaa, waa kulan kaloo xamaasad leh marka loo fiiriyo, laakiin caawa wuxuu xamaasad usii yeeli doonaa haddii Arsenal badiso horyaalka waxaa soo yaraanayo gap loo dhexeeyo. Still haddii Arsenal caawa badiso, waxay imaan doontaa, waxay macnaha Premier League looga heli doonaa afar dhibcood oo keliya. Arsenal miyay samayn kartaa? Ma awoodaa? Yes, waa taas saaka ku dhahay customer ayay u tahay naadiga Spurs. Markii lasoo hadal qaado Tottenham iyo Arsenal, Tottenham waxay tahay naadi customer, laakiin wax kastaa ka imaan karo. Arsenal waa la qaban karaa, waa laga badi karaa, Brighton celi karaa, maxaa yeelay Arsenal wax soo celisay Brighton. Kulley waa kulan kale caawa lagu sugi doono. Ugu dambeyn, kooxda Bayern Munich ayaa Arsenal usoo bandhigtay inay siisto Kingsley Coman. Hana iloobin, Arsenal waxaa leeyahay xidigan haatan waxaa usoo bandhigtay naadiga Bayern, laakiin Arsenal waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay kuma faraxsano qiimaha xidigan ay ku doonayso naadiga Bayern. Still waxaa waaye xidig waa qaadan karnaa oo waa doonaynaa, laakiin kuma haboono in aynu ku bixino qiimaha ku doonaysiin. Maxaa yeelay xidigan Bayern wuxuu ugu qiimaysan yahay 30 malyan. Arsenal 30-ka xitaa waa nugu badan yahay. Arsenal shalay daraad macnaha wuxuu ku beegnaa markay soo qaadatay Emmanuel Adebayor iyo markay soo qaadatay Diaby. Hayloobin inay ahaayeen laba xidig oo fantastic ah, laakiin waxay ku yimaadeen, ninna wuxuu ku yimaaday 3 milyan, ninna wuxuu ku yimaaday 2 milyan. Wuxuu ku yimaaday Aubameyang, wuxuu ku yimaaday Adebayor, wuxuu ku yimaaday 3 milyan, halka Diaby uu ku yimaaday 2 milyan. Maanta waxay ku beegan tahay markuu Arsenal yimaaday ee Kanu har ilo wuxuu ku yimaaday 4.5 milyan. Arsenal marka oo waxaas bixinaysay ayaa waxaa leeyahay waa inaad bixisaan 30 milyan, laakiin Arsenal seasonkii dhamaaday si dhamaa waatay lacag waali ku baxsheen Rice, xitaa shala ku bixiyeen lacag waaliya xidig lagu magacaabo Zubimendi. Laakiin haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay ka fikiraysaa in uusan qiimaha ku habbooneen xidig lagu magacaabo Chris Coleman, laakiin Arsenal waa hubaal inay la imaanayso garab, inay la imaanayso weeraryahan inta dhan ka dhiman. Taasi micnaha baabka loo gooniyi waaye. Waatuu macalinka dhahay waynu haysanaa qorshooyin, fikrado, arrimo badan. Waatuu dhahay xitaa intuu dhaawacmay xataa qosees ayuu inoo deganaa qosees kala iibsiga. Kulley marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay kan intii xoog saar, waxaa leeyahay waxay xoog saaraysaa xidiyo kale oo macquula. Hana iloobin, Arsenal waxaa ka macquul ah inay la imaado xiddig kale oo ku jiro daha gadaashiisa. Maxaa sida hal mar wax ku yabaalnay xidiga Zubimendi, ha Zubimendi Waxaa leeyahay marka waxaa imaan karo xidig kale oo haatan ay ku jirto, laakiin waxaa leeyahay uu ka socdo leeyahay daaha gadaashiisa.